Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ay ka mid yihiin deegaanka Biyo Dhaadheer oo hoos taga degmada Lughaya oo ay cawsanayso beesha Ciise jamhadeedu, ma weerar bay ku qaadeen caawa ciidamada Somaliland? Waa barnaamijka aynu ogaan doono haddii Abba ogolaado. Barnaamijkeena kale waxaynu soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo aynu ogeyn madaxweynaha Jabuuti inuu ku dhawaaqay inay Ciise garab taagan yihiin jamhadiisa. Maxay soo gaarsiiyeen oo la taaban karaa? Iyana waa barnaamijkeena haddii Abba ogolaado. Hadalkii uu Boqor Buurmadow Ingiriiska isla soo taagay meesha iyo Shafiil ama Brigham, meesha inay Shafiil tahay jecela, iyana maxaa ka hirgalay gudaha Somaliland? Sidee xaaladdu weeye? Waa waxyaabaha aan rabno barnaamijkan inuu dhinac dhinac ugu rogno. Dhankaa iyo Soomaaliya farahaynu gelin doonaa arrimihii ictiraafka iyo sida tan iyo debed maxay nagaga yimi, abaaruhu xaggay wax marinayaan, waa qodobkeena ugu dambeeya. Daawadi soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, hadda aragtidaada nala wadaag. Inantan baynu gudbinanay oo ilmahan yar dhabta ku haysata in dhaweyd ba oo ku xanuunsanayo, jaqaaq jaqaaq jaqaaqdaa ka hayo, xaalad caafimaadna uu baahan yahay. Hooyo la aamusi, aabe la aamusi, ayeeyo la aamusi, awow la aamusi, aan isu soo
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Noqono kadib. Hadda waa tahay isku soo laabasho wanaagsan. Xaaladda abaareed ayaynu ka dhigaynaa qodobka ugu horeeya. Abaartu waxay marinaysaa meelo ba'an ayay wax marinaysaa. Waa wixii xoolo la odhan jiray oo aada ogeydeen in roobkiina sagay. Horta meeshii lagu hayaamay ee ahayd Etoobiya biyo la-aan baa looga qaylinaya. Qodobka ugu culus ee laga qaylinayo war xoolahaasu laba qodob baa isdhinac yaalla. Qodob waa cilad xagga xoolaha ah, cilada waa cilad dad iyo duunyaba ah. Bal aynu soo kala qaadanay qodobka cilada xoolaha waa maxay? Xooluhu dalkii bay garan waayeen, waa baxsanaya. Xooluhu dalkii bay garan waayeen oo waxay u baxsanayaan dhulkii laga keenay. Ceergaabo xoolaha halkaa ka soo baxsaday ee Bohol galay, Ceergaabo galay, Qordheero galay, meesha la yidhaahdo waryaa galay, Oog guri Dhulbahante waraaba ka dhergey ayaa jira oo ka soo baxsanaya xadka Etoobiya iyo halkii loo hayaamay. Waa qodobka labaadee waxa weeye dad iyo dunyaba wuu u dhexeeyaa, waa biyo la-aan. Ninkii aan booyad lahayn gurigiis iyo garaacdiisaa ba'day, kii booyad leh meel unbuu wax ka tiigsanaya. Hadda markay halkaa hitidabanayso, kuwii gudaha ku soo hadhay ee xoolahaana iyaga iyo dadkiibaa isla noqday meeqaan oo xaaladdu nin jooga ayuunbaa ka sheekeyn kara, nin maqan loogama warrami karo, nin dee caqliga ka garanaya loo fasili karaa. Waxay maraysaa meel esan wes abay maraysaa goroyo ilmaha dhigatay, goroyo ilmaha dhigatay. Ilaahse u maqan yahay. Hadda Rabadaan gala oo wax yar baa ka hadhay, barwaaqaysa wadataa Rabadaantu. Waa tahay hadahaa markay heditabinayso waa markaynu gudageli jirnay barnaamijyadeennii aynu hore kusoo sheegnay. Ilaa xaaladdan waxay ahayd xaaladii abaarta eh. Haddaan qodobka ugu horeeyo soo qaadano, deegaanka Biyo Dhaadheer oo hoos taga degmada Lughaya ayaa qaar waxay isla galaa bixinayaan warbixinta warbaahinta meesha dagaal baa ka dhacay maanta lagu riiqmay, waxaa isku farageliyey jamhadda. Sida siyaabaha baraha bulshada eeg, dagaalku waa labo: waa mid siyaasad loo wadwado, siyaasad loo wadwado oo ninka siyaasad kale u wadwado iyo warbaahintiisu ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise sirdiyey. Midina waa isqabadka meesha jira ee runta ah. Haddaba warbaahinta qaar baa isla tiigsanaysay deegaanka Biyo Dhaadheer oo hoos taga degmada Lughaya in ciidamada Somaliland halkaa ay beesha Ciise meel u dhow madaafiic kala ayaasadeen.
Ciidamo guurayaana ay kobtaa tageen. Warkaasi annagu waanu beeninaynaa, waa waxba kama jiraan, waa been, waa wax aan Ilaahay shaqo ku lahayn oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa gobo'dii. Waa yahay, waxaase jira dagaal ka dhacay maanta galbeedka ah oo laysku riiqmay. Yuuse u dhexeeyaa beelaha meesha degan ee Ciise iyo Sabaroon ayuu u dhexeeyaa. Dowladdu kama soo saarin khasaare halkaa ka dhacay oo tiro kooban oo rasmiya kama soo saarin. Ciisena ma soo saarin khasaare rasmiya uu geystay, Sabaroonna ma soo saarin khasaare rasmiya geystay ama loo geystay. Se haddaba xogaha aanu dhuugaalaysanay markaanu nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaa la sheegayaa maanta Ciise siduu wax u watay inaanay ahayna khasaaro badan ku dhacay isaga iyo golx baa tiisii dheerayd. Waa wararka hadda aanu haynay xaqiiqda ah, waa maanta, waa deegaanka Biyo Dhaadheer nawaaxigeed, meeshaasoo dhan ciidamada beesha Ciise laleeya waa lagu duulay, waa joogaan. Laakiin maanta meelaha yaryar ee faratiriska ah ee laysku waxwaxeeyey waa lagaga gacan sareeyey Ciise nimanka la yidhaahdo. Taas waa gobo. Waxaa la sheegayaa abaabulka ka imaanaya meesha la yidhaahdo Jabuuti ee imaanaya Ciise wuu imaanaya meesha la yidhaahdo halkaa iyo nawaaxiyada, iyo Ciisaha ka imaanaya gobolka City iyo nawaaxigiisa, iyo Ciisaha soo raran, iyo Ciisaha siyaasadaysan, iyo waxyaabaha la hoos gelinayaa inay ciiddaa iyo timahaagaa ka badan yihiin. Ninkii dhagalow maqal, islaantii waalanay dhegeyso, qof walba aragoo maqal, waa ku qusaysaa arrintan. Waa markaad reer Somaliland tahay. Ciisahaas gobolka City ka imaanaya iyo ka meel kale ka imaanaya iyo ka gurada Etoobiya laga keenayo iyo ka hayaayda loo tuurayo, adda dhegeysta ina Jabu ina ninka la yaado ina Cumar Geelle isagaa wax iska fogeynaya garta. Dowladda Soomaaliyana waxay ka faa'iideysanaysaa inay arrimaha wax hoos geliso. Markaa Ciisaha amuuraysan ee Ciisaha sikalaysan, Ciisaha aan waxba maqal, Ciisaha lagu guurayaa ee halkaa ka soo raran timahaa kugu yaalla ka badan, waana mid haddaan laga hortegin rabshado badan geysan doona. Haddaba labo isqaban mayso, labo isqaban mayso. Midi waa halkan ee Somaliland ii dhig, midna waa Sabaroon. Labada aan isqabanayn waxaa weeye, waa dhegeysanayseen ninkii Buurmadow Ingiriisku ka hadlay, qodobkiisa inagoo u tegi lahayn waa ku lifaaqaynaa kan, waxaan inoogu lifaaqaynaa warkaa quseeya. Buurmadow wuxuu tegey Ingiriisku ka hadlay, wuxuu ka hadlay in Sabaroon la garab jooga buu ka hadlay, oo weliba haddaanu nahay nimanka la yidhaahdo heer Sheekh Isxaaq aanu Sabaroon garab joogno. Sabaroon waxaa loo garab joogaa waa barida Somaliland ama wadnaha Somaliland bay noqotay. Haddaba Sabaroone, Isaaq waxa uu idinku garab joogaa waa Somalilandnimo. Idinkuna marka aad hadlasaan Somalilandnimada waad ka fogtiina, bal labadaa isqabasiiya, bal labadaa isqabasiiya, labadaa bal Sabaroona isqabasiiya. Somalilandnimada markaad hadlaysaan inaad ka fogaataan oo aad meel fog gashaan, iyo in Isaaq yaahdo laabta idintoo yaahdo annagaa tuurta noo saaran yihi. Haddaad aragto Buur Madow hadlaya, waa biyo kama dhibcaankii ugu dambeeyey, gobadii ugu dambeysay weeye. Wax ka dambeeya, nuuq ka dambayso heer Sheekh Isxaaq oo lagu dhuftaa ma jirto. Waa durbaankii ugu weynaa, Ilaahay baa weyne waaxidee oo dhaca. Hadda xaaladdu markay halkaa heetinayso, ilka casow, barnaamijkan oo dhan soo laab. Maxaa Somaliland leedahay? Ciise waa lagu soo dhuumanayaa, Ciise waa sikalaysan yahay. Aynu diyaargarowna arrintaa aynu diyaargarowna. Ninkii dhigtow aday ku dhigan doontaa, ku barkan doontaa, wallaahi bilaahi watallaahi aday ku dhigan doontaa, ku barkan doontaa wallaahi. Laakiin war si aynu qadiyadeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo waxaanu leenahay eeyadeenna ah aanu difaacano, arciise ha loo diyaargarooba. Waxaa ku soo hoos dhuumanaya reer Somaliland meel kastoo tii, ama Sabaroon ahaada ama heer Sheekh Isxaaq ahaada ama beelaha kale degan ahaada.
Gees halkaasaa beri belo lanagaga fura. Beladii Ilaahay baa dacal ku qalajiyey, dacalkii bay ku qalalan tahay weli. Dacalkana la damcay in laynooga wareego gudaha iyo daakhilka iyo wadnaha laynoogu soo rido. Dee waynaan yeelayn, waynaan dhegeysanayn, waynaan arki karin, waynaan maqli karin. Dowladda Soomaaliya maalinta dhaweeda lahaa Fiqi waxaa lagu dhirbaaxay, waa ka tegaynaa qodobkaasi. Waan cadhoodaa markaan halkaas oo kale marayo, waxbaa igu kacaan, amuuro aan leeyahay baa igu kacaa, waa halkii islaantii. Marka amuurihii baa igu kacay. Meesha la yidhaahdo Gadar maalinta dhaweeda lahaa waa lagu dhirbaaxay ninka la yidhahdo Fiqi. Fiqi ninka la yidhahdo waa lagu dhirbaaxay maalinta dhaweeda lahaa. Arrintaas horta waa arrin xiiso badan, barnaamij kalenu soo dhigan doonaa ka hadalkeeda iyo nidaamkeeda. Meesha wuxuu u tegay arrin ciidama iyo nidaam wax caynkaas buu tegey Gadar. Arrinta xaaladda Gooja Cadde iyo nidaamo badan oo ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday baa jira, lacago badan oo la iska soo jarayo oo la diyaarinayo oo la kiistigaraynayaa jira. Arrintaa dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay kii aqoon lowna inaad aqoontaada ku baadi doonto, kii dhegalowna dhegahaaga ku baadi doonto, kii indhalowna indhahaaga ku baadi doonto. Waad dhegedhegeysaan oo warwaraysaanoo kufaarti waxa ingiriisidaana noqonay, kelmad kelmad ingiriisidaan ku dari lahaa. Waryaale dhegeysta, nin walowba uu shaqeeyo dareenkaagu. Barnaamijkeena haddii aba ogolaado qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xigay intaynu ku kulmi doono, wuxuu odagii Ilka Caysid leeyahay dhammaantiin ummadda islaamka meelaad joogtaanba malaa'igtu ha idin ilaaliso, sacaba ha idin dhigto, nabad sii ahaada idinkoo nabad qaba iyo aniga laftaydoo nabad qaba iyo dhammaanteen oo nabad qaba aynu is arag dambe oo xiisale ku kulanno. Asalaamullaahi calaykum.